Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ay wehelayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigka jaris iyo kormeerba ku sameeyey agab kala duwan oo ay soo iibsatay Wakaaladda Horumarinta Biyaha Burco, kuwaasi oo iskugu jiray mashiinno iyo solar lagu rakibay ceelasha biyaha iyo gaadiid cusub oo laga sii maalgeliyey lacagta lagu soo iibiyey agabkaasi Bangiga Dhexe ee Somaliland. Mareeyaha Wakaaladda Biyaha Burco Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, qaar ka mid a shirkadaha qaatay qandaraaska mashruucyadaasi, isuduwaha Wasaaradda Biyaha gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey agabkaasi kala duwan.
Maanta ay bishu tahay 22-kii bishii 11aad 2020-ka, oo uu wasiirku iyo guddoomiyuhu u yimaadeen mashaariic kala duwan oo maanta halkan aan hore uga hirgelinay, oo ay kow ka tahay ceelal afar ah oo ay wakaaladda biyuhu leedahay oo la saaray solar, iyo ceelal cusub oo xarigga laga jarayo, iyo qalab kala duwan oo gaadiid iyo biyaha oo uu maalgeliyey Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxda ka yahay guddoomiyaha bangiga Mister Cali, oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno sida fiican ee dhiirigelinta leh ee wanaagsan ee mar walba bangigu ula baal taagan yahay, u garab taagan yahay horumarinta wakaaladda biyaha iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay activity ama ka soconayso horumar. Sacaadatu wasiir, halkan waxa weeye waxa la ceelkan Ceel Sagaalaad ama sida loo yaqaano Cambara la yidhahdaa, waa ceelka ugu biyaha macaan Jamhuuriyadda marka laisku daro dhan. Biyihiisu waa 800, 600 wax ka hooseeya weeye, waana dhadhamin doontaan isagii mooysaxadu waa isku mid. Muddo 6 sana ama 7 sana uu ceelkani qodnaa, 7 kilomitir oo dhow, 6 kilomitir iyo bar buu magaalada u jiraa.
Solar waliba solarka wuu ka awood badan yahay, ka watt badan yahay, wuu ka efficiency badan yahay. Marka kilowatt waxay ku noqonaysaa 34,200 oo watt ayaa markaa 22-ka kilowatt ah biyaha ka soo saaraya. De waad aragtaan waxa farsamadu iyadaa waranta sida ay u toosan tahay iyo sida loo nadaamiyey. Really waxaynu odhan karnaa waa international standard.
Dhalinyaraha oo farsamo yaqaano iyo maareeya ay maareeya ku-xigeenku si wanaagsan iyagu noo garab taagnaa. Waa ceel aad u biyo badan, aad u biyo macaan. Ilaahay baa guushaa nagu gaarsiiyey. Waa drilling ka soo dhowaada.
Hawshanna insha Allah wixii naga dhimanna dee waa aragtaan waxqabadkayaga annagoo wada jira wasaaradda iyo wakaaladba isku ah.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa dhankiisa ka hadlay mashaariicdaasi uu sii maalgeliyey Bangiga Dhexe ee Somaliland, isagoona sheegay in loo baahan yahay in bangigu uu maalgeliyo ceelasha kale ee magaalada Burco biyaha siiya si loo yareeyo dhaqaalaha badan ee shidaalka uu ku baxayo.
Maanta waxaanu kaga raysanay afartan ceel in khasaarihii badnaa ee ku jiray mishiinada uu naga yaraaday, uu naga baaba'ay. Waxaa kaloo meesha faa'iido noqotay saliiddii faraha badnayd iyo shidaalkii badnaa ee geli jiray waa isna ka baxay meesha. Taasna waxaa le mahaddeeda Ilaah marka hore, marka labaadna wasiirka iyo guddoomiyaha baanka oo u huray in Burco biyaheedu isu beddelaan solar. Waxaannu codsanaynaa inta kalena guddoomiye naloogu bedelo solar, waayo ceelasha 17 ceel, afar ceel marka laga gooyey, 13 ceel baa imika ku shaqaynaya shidaalkii, ku shaqaynaya shaqaalo fara badan, ku shaqaynaya saliid fara badan oo galaysa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, iyagoona maamulka wakaaladda ku ammaanay dadaalada ay ku jiraan horumarinta biyaha Burco iyo sida ay iskaga soo celiyeen deyntii uu amaahiyey Bangiga Dhexe ee Somaliland qayb ka mid ah.
Baanka Dhexe maalgelinta inuu samaynayo maaha lacagaan soo damaanay, waxa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay madaxweynuhu ku amray in mashaariicda horumarinta ah lagu maalgeliyo. Wixii mashruucaanu aragno ee aanu isleenahay waxbuu ummadda u qabanaya ayuun baanu ku maalgelinaa. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheertay. Number one, lacagta way soo celiyaan markiiba oo kuma daahdo. Number two, alaabtayna tusaan alaabtaanu maalgelinay ayaanu idhaan kaalayo tirsada ilaa aanu aragno ma rakibaan. Waxaa imika nala sugaya maan filaya ilaa bil oo alaabta halkan taalay oo qaa'imadii bayna tusaan ay ku soo iibiyeen iyo qalabkiiyo meesha yaalla. Laakiinse hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale badankoodu waanu dhammaynu baynugu idhahdaanoo markaa taana way dheer yihiin. Siday ii sheegeen madaxda wakaaladdu, bishii ilaa $40,000 ayay ku kharash garayn jireen fiyuulka iyo shidaalka ceelasha. Haddii alaabtii la soo iibiyey oo capital investment ka hormaya, inta kale qarash badan ma leh oo waa cadceedda ilahayna siinbaa Ayay ku shaqaynaysaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa wakaaladda biyaha Burco lacagtaa hore sanadkii hore aanu amaahinin way wada bixisay, tan iminkana 50% ayay bixiyeen. Ceelasha kale hadhayna waanu ku ballan qaadaynaa inaanu iyagana aanu u maalgelino.
Runtii way dadaaleen, kol hadday hadda marayaan inay 50% iska bixiyaan. Waa maqlaysaanoo guddoomiyuhu waa idiin ballan qaaday wixii kale horumarineed u baahataana in laydin siiyo. Waxaa loo baahan yahay in magaalada iyo dadka deegaanka ee muxuuha u haysaan adeega inaad ka haqabtirtaan biyaha. 17 ceel ma yara. Hawshii ay soo codsadeen daayarta ka shaqaysa biyaha Burco, runtii ay soo codsadeen ay ula yimaadeen muxuuha wasaaradda iyo baanka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo codsigii markaan u geynaba horena u maalgeliyey, aan hadal ku soo celinay, yidhi wixii ummadda wax loogu qabanayo diyaar baanu ahay. Time wixii sidaa taa hore iska bixisaan baan idinka baahaya, tana iska bixisaan.
Wakaaladda horumarinta biyaha Burco ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabsatay horumarro kala duwan tan iyo markii loo dhiibay hoggaanka wakaaladdaasi Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.